Lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kasoo hadalnay xadiiskeenii 24aad. Insha Allah haddana waxaynu jeclaa inaanu ka hadalno xadiiskeenii 25aad, hadduu Ilaahay qadaro. Waxa uuna u dhigan yahay sida tan: Can Abi Darin radia Allaahu canhu aydan ana naasan min asxaabi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama qaaluu lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalama: yaa rasuula Allahi, dahaba ahlu duhuuri bilujuuri, yusaluuna kama nusalii wayasuumuuna kama nasuumu wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Qaala: awalaysa qad jacala Allahu lakum maa tasaddaquun? Ina bikuli tasbiixatin sadaqa, wakula takbiiratin sadaqa, wakula taxmiidatin sadaqa, wakula tahliilatin sadaqa, waamrun bilmacruufi sadaqa, wanahyun can munkarin sadaqa, wafii bidci axadikum sadaqa. Qaaluu: yaa rasuula Allah, ayaأtii axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajrun? Qaala: ara'aytum low wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisrun? Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal kaana lahu ajrun. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxa uu ka hadlayaa wardiga inuu yahay sadaqo. Waxaa laga wariyey Abudar, Allah ka raali noqday, inuu yiri dad asxaabtii rasuulka, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeela, ka mid ah ayaa ku yiri nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeela: rasuulkii Allow, dadkii maalqabeenka ahaa ayaa ajarkii la wada tagay oo way ay la tageen. Sidaan u tukano ayay u tukanayaan, sidaan u soomno ayay u soomayaan, waxay noogu yacni dhaafeen, waxayna noogu sii dhaafayaan in ay sadaqaystaan xoolahooda dheeraadka ah. Markaasuu nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yiri, waxa uu ku yiri: miyaan Ilaahay idin siin wax aad sadaqaysataan? Tasbiix, yacni tasbiixad kasta oo aad la timaadaan, subxaana Allah, waxay idin tahay, ayuu yiri, ay idinla mid tahay sadaqo. Takbiir kasta oo aad la timaadaan, Allahu akbar, waxay idin tahay sadaqo. Taxmiid kasta oo aad la timaadaan, alxamdu lilaah, waxay idin tahay sadaqo. Allah yacni waxa uu yiri midaynan, yacni waxa uu leeyahay Allah in la mideeyana oo la rumeeyana oo waxa ay idin tahay laa ilaaha ila Allah, waxa ay idin tahay sadaqo. Wanaag oo la isfaraana, waxa uu yiri, waa sadaqo. Xumaanta oo la iska reebaana waa sadaqo. Galmada ooridii, yacni qofka waa sadaqo, inuu u galmoodana waxay idin tahay sadaqo. Markaasay yiraahdeen: rasuulkii Allow, ma nin baa xaajada yacni u gudanayo lagu ajirsiinaya? Xaajada isaga nafsadiisa uu gudanayo ma haddana lagu ajirsiinaya? Markaas wuxuu ku yiri: waxaad iiga warantaa, haddii uu naag xaaraan ah u tegi lahaa, soo dembi kuma dhaceen? Akiid, yacni soo dembi looma qorin? Haa. Sidoo kale haddii uu u tago ooridiisa xalaasha ah, wuxuu leeyahay ajar. Marka xadiiskan waxaa wariyay Muslim. Xadiiskani aad ayuu muhiim u yahay, maxaa yeelay wuxuu inoo caddeynayaa inaan cibaadadu ku koobnayn keliya salaada iyo waajibaadka xagga Ilaahay, ee waxaa ka mid ah khayr kasta oo yacni dadka loo faa'iideeyo. Waxaa kale oo xadiisku sheegayaa inaan sadaqadu ka koobnayn keliya xoolaha in la bixiyo keli ah, yacni wardiga gelinta, yacni in wardiga geliga hore oo in wardigani uu noqon karo uu ka mid yahay sadaqada, iyo in ninkii aan xoolo lahayn oo u noqon karo booskiisa, cafwan, wardiga in uu u geli karo booska xoolaha. Qofka haddii uu wardiyo xitaa ay u tahay sadaqo ninkii aan xoolaha lahayn. Yacni waxaa la sadaqaysan karaa xitaa xoogaa Ilaahay waxa uu ku siiyey. Carabkaaga waad ku wardin kartaa, laakiin waxaa shardi ah ereyada aad ku wardinaysaa in ay kuwa sharcigu yacni nafaryan ay yihiin, sida kuwa ku xusan xadiiskan. Mana banaana inuu jeebkiisa qofka ka keensado wardi aan sharciga lagu sheegin, sida aanay u banaanayn inuu tukado salaada aan sharciga farin ama si aanu sharciga u farin. Waxaa kale oo carabka laga sadaqayn karaa waxaa ka mid ah In dadka wax loo sheego, lagu hanuuniyo jidka toosan, looga digo jidka qaloocan. Waxaa kaloo xadiisku inuu faa'iideeyey in fal kasta oo wanaagsan qofka laga ajirsiinayo, haba noqdee wax uu dantiisa gaarka ah xitaa u qabtay, sida galmada xaaskiisa. Marka waxaan ka faa'iidi karnaa xadiiska sida ay asxaabtu khayrka isugu tartami jireen, inaguna waa inaan kaga dayano. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa sadaqadu inaanay xoolo la bixiyo oo keli ah aynu ku koobnayn, ee xoogaaga kala duwan ee Ilaahay inoogu deeqay la sadaqaysan karo, waxyaalo kaloo kala duwan oo Ilaahay noogu deeqay inaan ku sadaqaysan karno. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa cibaadada in ay ku koobnayn keliya arkaanta Islaamka, ee ay tahay kheyr kasta oo la sameeyo aadamiga sida waafaqsan sharciga in ay cibaadadu ka mid tahay. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa xitaa galmada xalaasha ah waxaa laga helayaa ajar. Marka intaas ayaanu kusoo koobayna xadiiskeenii 25aad, ayanu u gudbayna xadiiskeenii 26aad. Waa walaashin oo Allah dartiis idin jecel. Wa aquulu qowlii hada waastaqfiru Allah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Astawdicu Allah aladii. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala.